Galmudug waxaa ka jirta cadaalad darro oo wasaaraddii cadaaladda warqad ay u qortay dhalinyaro lagu dhaariyey maxkamadda Cadaado ayaa taliska ciidanka booliiska ee gobolka Mudug, gaar ahaan kan Gaalkacyo, waxa uu diiday inuu sii daayo, iyadoo nin ka mid a raggaasi oo la yihahdo Liibaan Shuruucana la dilay. Haddaba Xalimo Aadan Guray oo dhashay wiilka ku xiran Gaalkacyo ayaan weydiinaya bal xaaladdu siday tahay inay iiga warranto. Ma imanaysaa?
Haa, waa ku maqlahay walaale Daahir.
Bal iiga warran wiilkaaga xaaladiisa.
Horta walaale, waa ku salaamaya horta 14-kii boqolka, Daahirow.
Salaamullah.
Walaalow, horta iga raalli ahow, anigu anaa hurdada kaa kiciyey oo gurigaaga maanta kugu soo gargaraacay, ma garad?
Waa yahay.
Walaalow macaanow, waxaan kaa codsanayaa aniga cabashadayda inaad ii gudbisid, maxaan ku idhaahdaa, ood adduunka u bandhigtid baan kaa codsanayaa. Qof dhiban oo hooyo ahaan ahay, ma garad?
Waa yahay.
Wiilkayga Kayse Maxamuud Nuur waxaa lagu xukumay maxkamad ku taalla Cadaado.
Waa yahay.
Dad baa soo eedeeyey oo markay eedii ay soo eedeeyeen maxkamad baa la saaray. Eeddii wuxuu yidhi ma qabo, kitaab jaamacu gacanta ka saaray, kitaabkiibuu eeddii uga baxay, ma garad?
Waa yahay.
Maxkamaddu waxa waa maxkamad dagaalka gobol Cadaadood oo Galgaduud ah, annaguna waxaan ka tirsannahay Galgaduud sida iyadaba maba ahinba Gaalkacyo.
Waaya.
Taliska ugu sarreeya Galmudug oo Gaalkacyo baa soo xambaarsaday nimankii, jife ahaan buu soo waday, waxaa lagu xiray saldhigga Gaalkacyood.
Waa yahay.
Asagaa soo dabaanad qaaday, ayagaa halkaa geeyey, halkaasaa lagu xiray. Habeen oo madow baa askartiisii ooda ka rogta.
Askartiisiyaa ooda ka rogtay?
Baa ooda ka rogtay ninka ugu sarreeya meesha taliska meesha, ninkiibaa baa ooda, askartiisiibaa ooda ka rogtay oo wax alla wixii maxaabiistii waa baxsadeen, waa carareen, waa la baacsaday, mid jaban iyo mid jiisa, qaar baa dhintay, qaar baa dhaawacmay. Cunugaygu kuwii badbaaduu ku jiray waa gacmo banaanaa, waa la soo qabtay, waxaa lagu soo celiyey xabsigii. Anigu waan u tegey, taliskaan tegey, waxaan idhi walaalow, ii walaalayaal, cunugaygu waa ilmo saqiira, dembi ma lahan, waa ciyaal Banaadir, qori ma sidan, hub laguma qaban. Maxkamad baa shalay sharciga Islaamka buu ka soo maray, ku dhaartay, waa la dhaariyey. Maxkamadii baan tegey, waraaqay ii soo qordhay oo aan codsanahayo wiilkaygaas in la ii sii daayo oo aan dembiga lahayn. Maxkamadii baan u tegey shalana, waxay yidhahdeen waxaa lagu xukumay anshax, maantana waa saalbaaro, waa sii daa baa layidhi. Taliska loo soo qoro warqad, wiilkaa sii daa.
Wasaaradda cadaaladda oo soo qorayso Galmudug?
Waxaa usoo qoraysaa maya, maxkamadii soo xukuntay ee bahalkii Cadaado oo maxaan ku yidhahdaa Galgaduud.
Waaya.
Waraaqii baan ula tagnay. Waraaqii markaan ula tegay, ninka meesha ugu sarreeya oo taliska wuxuu yidhi maxkamad baan saaraya wiilkan.
Waaya.
Waxaan idhi maxkamadda maxaad ku saaraysaa? Maxkamad baa shalay soo saara, maxkamadda Saalbaari maxaad ku saaraysaa? Ma hub buu wato oo hubbaad ku qabato? Kuma qaban.
Waaya.
Maxkamad military baan saaraya. Maxaad maxkamadda military ku saaraysaa? Ma military buu ahaa?
Waa kibirku weynaa, waa nin kibir weynaa.
Buu sitay yaa.
Waa nin kibir badana.
Maxkamad baa military baan saarahaya, ma ku soo weeraray? Ma qoraad ku qabatay? Kuma qaban buu yidhi. Anaa qabtay, gacanteedaan ku qabtay, qorina Muuse sida nin iridaa nimankii furay oo baxsaday buu ku jiray. Maxaan ku idhahdaa, saasaan maxkamad u saarahayaa ee dad baa dhinto, dad baa dhaawacma, maxkamad baan saarahaya. Walaala, waxaan idhi maxkamaddu nin gurigiisa ma aha, maxkamadduna cadaalad darro xukumi mayso oo sharci iyo cadaalad Ilaahay bay maxkamaddu xukumaysaa. Ii dadeji.
Waaya.
Maxkamadda iisa waa u tagna, dad badan baa ila socda. Wuxuu yidhi waa dadejinaya, maxkamaddii waxay kasoo socotaa Bay iyo Bakool, hadda imaanaysaa, 3 ber uu ii qabta.
Waaya.
Waa ku noqday haddana, wuxuu yidhi maxkamaddii weli ma imaan.
Haye.
3 jeer, 4 jeer baan ku noqday, waan u tag, wuxuu yidhi maxkamaddii weli ma imaano, maxkamaddii dad kale soo saaraysaa. Haddeer walaashay aniga Nasteexo Aadan oo ka timid Xamar oo xisaabiyaha uu u ahaa Kaysi oo jaadka u xisaabin jiray, iyo walaashay kaloo ila dhalatay Saynab Aadan Diine oo Nairobi ka timid, waan u wada tagnay. Halkaan Galisoor baan ugu nimid, baabuur baan qaadanay, Gaalkacyaan ugu tagnay, way baryeen, waa u tagay. Nimankii wiilkaas la xirnaa waa la sii daayey, mid walba hoos baa inta loo sii daaya, waxaa la yidhi waa fakadeen, jifa ahaan baana loo sii daayey oo ninkaas waa jifa raggaas loo baxshay.
Waaya, ina Moodi bal soo daayay, Cabdixakiin Moodi yar muxuu ahay, Mahdi Moodi maa leedahay?
Waa Soo daayey 4 iyo 5 habeen buu joogaa halkaan. Waxa ragoonahaya dadkao dhan, waxa ragoonahayaan kulligood waa yimaadeen, waa ilma adeeradood dadka halkaa jooga. Wax maxaa idhahdaa ka hadlay male. Gabadhii waxay tiri: "Anigu xisaabiye ii ahaa walaalo, wiilkaan qori ma yaqaan, waa ciyaal maamo, anaa hooyadii dhashay maan habaryartiisaan ahay, anaa soo korsaday, xisaabiyu ii ahaa, qori ma yaqaan, weligiis ma qaadin, ina adeero dad wada dhashaan nahay, ninkaa iska sii daa walaalo." Ninkii taliska ugu sarreeyey.
Oo hadduusan qori qaadan, see maxkamad ciidan loo saaraya? Qof oo shibil ah maxkamad ciidan lama saaree.
Walaalow, anaga wuxuuna yidhi hadde anigu walaalow ma aqaan, anigu sharcigaan meel ku yimid ma aqaan, anigu dowladii Siyaad Barre waa la soo shaqeeyey, sharciga waxbaan ka aqaanaa, waan ku celceliyey. Waxaan idhi maxkamad military, ninkan military ma ahan, kuma soo weerarin, qori ma sidan, muxuu ku mutays?
Waaya.
Albaabkaana la furay, niman cararay buu ku jiray kuwa saas ahaa waa ku waxaan idhi maxbuus albaabkaas laga furay waa cararahaya, joogina mahayo. Sidiibu u carara.
Waaya.
Qof maxaan ku rahdaa, sagaar dabin ka baxay wey, waa iska ordahay haddii dabinka laga furo.
Waaya.
Caalamka oo dhan bayna ka jidhaa walaalow.
Maku daydeen lacag laaluusha inaad siisaan? Maku daydeen lacag laaluushay qaataanaan maqleen? Lacag laaluush inaad siisaan maku daydeen?
Maya, maya, anigu laaluush iyo waxaas kuma dayin, kumaana dayin, laaluushna ma aanan siinin, ma aanan oranin wax laaluushi isi iyo laaluush iga wareejiya midna maanan oran. Laakiin wixii meesha jooga un ooda laga qaado daahiro. Waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray ayaa loo sheegaya sac madow baa laba keliyoodi. Nimanka meeshan arka ku xiran oo maxaabuusta saan arka qufuladu saaran yihiin oo lugaha ka katiinadaysa, hebel waa carar oo iska teg, oo aan laga daba tegayn, oo aan laga daba dacwoonayn, oo aan la aadan. Walaalow macaano, anigu maanta waa ku codsanaya, dhibanaan ahay, 4 bilood buu cunugaygu xiran yahay, 4taas bilood salaada waswaas baan ku tukadaa, maxaan ku idhaahdaa, cunto ma cuno, hurda igama soo dhacdo, cunuga waa maskiin, waa madi, keligiis weeye, ilaahayba waa keligiis, waan dhibana. Cabashadayda waxaan rabaa inaad adduunka aad gaarsiisid. Waxaan kaloo cabashadayda aan u dirhayaa taliyaha booliska ugu sarreeya ciidanka Galgaduud oo Dhusmareeb baan u dirhayaa. Waxaan kaloo u dirhayaa cabashadayda Galmudug kuwa u sarreeya inta halkaa kasoo xambaariya dabaanad qaadi waayey, oo meeshaan nadaab iyo kama jiro dabaanad iyo wax ammaana baan ka baqa baan.
Wasiirka amniga maxaa ula hadli weyse, Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka cadaaladda maxaad ugu sheegi weyse wax dulmiga intaan la eg ee la samaynaya?
Walaalo, wasiirka cadaaladda anugu maaqa wasiir cadaalad nin ku-xigeen Maxamuud Guure baan waraaqda maxkamadii cadaadaan ku noqday, waraaq buu ii soo qoratay maxkamadii asaga, waraaqihii baan la hortegay ninka taliska meesha ugu sarreeyo meesha jooga, waraaqihii baan la hortegay. Maxamuud Guure masjid ahaan baa loogu tuuray. Maxamuud Guure anugu waxaan maqlay inuu yahay wasiir cadaalad ku-xigeenka, waa la tegey, dad badan baa iila tegey. Waxaa lii ninkan iska sii daa, dembi kuma haysatid, waa ilmo meesha ka carar, albaabka dil furan, maya, maxkamad military baan saarahaya. Ninkiiba haddana waraaqdii cadaadaan ku celiyey, ninkan taliska haddana meesha haysta oo cadaaladda waa iila tegay, lugihiisu u tegay, ilmahan iska sii daa. Waa isaguna waa ila dooda wasiirka ku-xigeenka, wax badan buu ila raadiyey ninka Guure, wax badan buu asaguna ila raadshay, waa u tegay, ninkan iska sii daa, maya, maxkamad military baan saarahaya.
Laakiin waxaa maqalna Guuro wiilka abtigii, nin abtigii yahaa xabadiyaan maqalno, Gelisoor ku xabadiyey.
Yaa?
Nin abtigiina waa xabadiyaan maqalno, wasiirka Gelisoor ku xabadiyey.
Walaale macaane, ninkaas abtigiisa maskax uu leeyahay, kuma xabadayn, ma garad.
Waaya.
Raggii xabsiga ka soo baxay rag ka mid ahaa baa brogramka saaray ninkaas oo yidhi, maxaan ku idhahdaa, dil, xabadee.
Waaya.
Marka Ilaahay waa iga qabtay walaale, dadkaas tiradooda Ilaahay baa iga qabtay. Wiil la'aan iyo walaal la'aan inay dhigaan bay rabeen, inay aniga agoonkaygaas masaakiinka oo keligiisa iga dilaan bay rabeen, kayga ila dhashay inay dilaan bay rabeen. Allaha weyn bayna iga qabtay walaale, Ilaahay baa iga qabtay, Ilaahay baa iga qabtay. Maxaan ku idhahdaa, qofkuna hadduusan maskaxdiisa ku
Okay, waayahay. Dowladnimada haddii saa la isugu dhibaataynayo oo dowladnimadii la sugaayo saa la isugu dhibaataynayo, qalbigaaga muxuu dareemayaa?
Walaalow macaanow, anigu waa kolley waa dhibanahay. Waxa dowladda waxaan anigu hadda aan sii codsanayaa, anigu walaa waxaan ka tirsannahay Galgaduud, halkaa inta laga soo xambaarsada ilmihii yaryarkaa oo halkaa in lagu xasuuqo waxna laga qaban waayo, waa wax foolxun walaalow, waa wax foolxun. Anigu beer salaax malihi, xitaa beer salaaxa gabar baan ka baryo, iri Daahir Calasow waa maanta la hadlay, sii beer salaax mid xun baan anigu wata.
Waxaan ku weydiinayaa marka, haddii wiilkaaga reer Galgaduud yahay, maxaa Mudug geeyey? Oo saldhigyada maxaa loogu xiri waayey Galgaduud?
Jidad Jifa ahaan bay u qaateen nimanka kale oo la xirnaaba bay isku jifa ahaayeen. Waxaa taliska joogiya meelahaas asaasaa loo qaaday, Gaalkacyaa laga tuuray, way ammaan gelin waayeen, amnigii bay adkayn waayeen. Markii la adkayn waayeen, midba baxana lagama soo daba tego, hoos hoos baa loo sii daayay. Cunugeygana saasaa loo haystaa.
Marka meeshu cadaalad iyo nidaam iyo dowladnimo ma jirta, jufo qofka ku jufaha la qaadanaya miya?
Waad arkaysaa walaala, wax kaa qarsoon ma leh. Anugu waxa weeye walaalow, ninka taliska ugu sarreeya, ha, ninka taliska ugu sarreeya.
Bashaar Qalweyne ayaa ninka taliyaha ciidanka booliiska Galmudug ah.
Waxa nimanka taliska ninka ugu sarreeya, intii alla intii isku jufa ahaayeen waa sii daay, kaygana meesha buu ku hara, waa fakadeen. Yaa loo sheegaa Sacmidoo laba
Kan gobolka Mudug aa sheegaysaa, kan gobolka Mudug haysta ayaa sheegaysaa.
Gobol taliyaha haysta meesha saldhigga ninka ugu sarreeya weeye.
Waa yahay. Marka arrintaasi xanuun badan baa i keeni kartaa inuu dadkii kale hoos ka daayo, wiilkaagana iska sii haysto. Cid wax ka qabatana weli idima muuqato, cid u ordaysa iyo odayaal u ordayo iyo cid wax ka qaban karta ma muuqato, soo ma?
Walaalle, odayaal badan baa la hadlay. Wiil aniga hadda wiilka maxaan ku idhahdaa baa joogo oo maxaan ku idhahdaa wiilal badan oo ama maxaan ku idhahdaa aniga walaalahay ah ama kuwa iyaga oo hadda dadka aniga ii jooga meesha ah u tegey, qaar Xamar bay kala soo hadleen, qaar dibadahay kala hadleen. Ninka taliska meesha haysta kulli waa lala hadlay, waana loo tegey, waana diiday. Maxkamad militaraan saaray buu iska soo jaray. Dad badan baa ii raacay, gabadha military ii dadeji. Haddeer shalay markaan la wacay baa yiri maxkamadda maxkamadda weli ma imaana, waa soo daahda. Marka halka walaalow cadaalad daraa loo haystaa cunugayga, cadaalad daraa loo haystaa oo xaq daraa lagu haystaa oo qof shalay kitaab maray cadaalad daraa loo haystaa oo sharci looma haysto oo qof wax ka qabanaya male. Anigu ninka halkaa ugu sarreeya, ninka Galgaduud ugu sarreeya waa la hadlahayaa, wasiiradaan la hadlahayaa, wasiir ku-xigeenkaan la hadlahayaa, kan amnigaan la hadlahayaa, waxaan la hadlahayaa wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, ku-xigeenada, madaxda kuwa Galgaduud oo dhan dhammaan baan la hadlaya iyo kan Gaalkacyo jooga.
Waxa weeye, waxaa muuqata taariikhda waa qormayso, waxaa muuqato in dowladnimo dadka la nacsiinayo, waxaa muuqato inay cadaalad darro weyn oo baahsan ay socoto. Qof ay maxkamad xukuntay oo ay warqad maxkamad soo qortay hala sii daaya leeyahay oo nin leeyahay sii daymaya, anaa iska haysanaya. Markay halkaa joogto dowladnimadii reer Mudug iyo reer Galguduud baa uga dartay. Xeerkii qabiilada ka fiicnaa soo maasay wax u socdaan. Waayahay, aad baan uga xumahay hooyadaas Soomaaliyeed ee maanta dhibka weyn loo geystay. Waa Xalimo Aadan Guley, waa gabar reer Jalafa oo wiilkeedii mataqaanaa xoog lagu haystay iyo cadaalad darro, iyadoo kuwii lala xiran la iska sii daayay, si hoose iyo jufaniic lagu sii daayey ayaa ayada wiilkeedu lala haray, maadaama uu nin abtiyaal loo yaho oo Sacadku ay abtiyaal u yihiin, reer Jalaf abtiyaal u yihiin, laakiin aan nin ogaadeena uu yahay. Halkaa nin ayaa lagu reebtay xabsigii Gaalkacyo. Sidoo kalena wiil horoo la dilaa jiro, Liibaan Shuruuca la yidhaahdo ayaa jiray oo gardarro lagu dilay oo ilaa hadda qof ka hadli karta arrintiisa aysan jirin. Hadda cadaaladda aad ka maqlaysaan marka meeshuu ka taliyey Qoorqoor, cadaaladda aad ka maqlaysaan waa cadaaladda wasaaradda cadaaladda warqaddii qortay aan la yeelayn, wasiir ku-xigeenkii aan amar laga qaadanayn, maxkamaddii aan amar laga qaadanayn. Dee intaa weeye. Marka waa maasan tahay Xalimo Aadan Gurey, waa maasan tahay.
Aa walaala macaane, waad adiguna adaa mudan walaalow macaane, iga raala hurdaan kaa kiciye.
Waaya, waa maasan tahay, waa maasan tahay.
Aa walaala.
Haye, salaamu calaykum.
Daayro.
Haa.
Daayro.
Haa.
Waxaa hadlaysa Xaawo Maxamuud oo Kayse, isaguna wiilka walaashiisa oo ila joogta hadda oo adeerkiisa dhalay baa iyana hadlaysa.
Haye, idhib idhib, ha hashe, waaye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Intay sheegtay Xalimo Aadan Gurey, hooyo Xalimo, maxaa ku daraysaa?
Walaalow, aan warka wayadaa hadalkii dhammaysa, wax siyaadaha ku dari maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa walaalow gacaliyo, wiilka yarka agoonka aniga walaalkaybaa weeye, adeerkaybaa dhalay, waana nin agoona. Waxa weeye maamada iyo aniguna waa wada soconnaa. Wiilkan maxkamad waa la saaray, 14-kii boqolka waa la mariyey, waa la soo qaaday, Gaalkacyaa la geeyey. Waxaa la ii sheegay waan maanta ugu imaaday magaalada Galinsoor baan imaaday, waxaan ugu imaaday in la sii daayay jufadii wiilka, jufadii la xirnayd in la sii daayo, macna lagu haystana garan maayo. Marka waxaan u baahannahay, Daahirow adeero, isma cadaalad baa u baahannahay in adeerow gacliyo ismana naqaan. Waxaan u baahannahay walaalo, waan wada cabanaynaa, cabashadaas cabashadayadaas adduun weyne annagu hadda meelaan kala qoob qaadna ma garanayna, hadda meel alla meelaan kala qoob qaadna walaalo. Marka Dil in wax la dilo ma rabno, in asaga la dilo ma rabno, in dad ku dhinto ma rabno, dad kale inuu wax dilo ma rabno. Saas waaye, haa, saas waaye. Jufo waxa waye saddex nin oo la xirnayd waa lasii daayay. Ani ma aqaan, ani reer Gaalkacyaanahay. Waxaa la ii sheegay Galsoor markaa imaaday in muxuu ahaaye saddexdii nin oo la xirnayd lasii daayay. Niman badan baa la xirnaa, laakiin saddex nin oo jufo lagu sii daayo lala haysta asaga.
Taasaaba ceebahe, taasaaba ceeb ugu filane.
Haa walaalo macaano, saas weeyaan.
Dadku waa dhegaysanayaan, reer Gaalkacyada, reer Gelisoor iyo reer Cadaadiya, reer Dhuusamareeb waa idin maqlayaan.
Caalamka, adduun weynaha iyo caalamkan ogeysiinaynaa walaalow gacaliyow. Annaga waxa weeye Iyo madaxda dalka waxa weeye walaalow gacaliyow, annagu hadda labaanan hadlin, madaxweynaha iyo magaciisiga iyo kii kale iyo midna lama aana hadlin, laakiin waan la hadli karnaa oo waa ku dhiiban karnaa codka, laakiin adaa naga mas-uul calaa kulli xaal.
madaxda dalka ka talisa.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa inuu isbeddel weyn imaan doono. Waxaan u malaynaya arrintaasi inay noqon doonto arrin dib biyo weyn oo ilaa dowladda dhexe gaarta, marka iyo haydaha qorisaanka iyo meel walbo inay gaari doonto warkiina aan rajaynayaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa in wiilkiinu si nabadgelyo ah berri aan berri dambe oo si nabadgelyo ah loo sii daayo oo cadaaladda mataqaan la raaco.
Insha Allah, insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum. Hay, waa arkaysaa dadkii dhibaato lagu hayo. Nin baa isaga habsanaya dadkii waa la xoogayaa, dadkii waa la dulminayaa, baad baa laga qaadayaa. Meeshii mooryaan baa qabsatay, dad wada mooryaan ah oo markii hore dadka dili jiray oo isbaaro u tiilay ayaa loo dhiibay talisyadii booliiska. Marka taliska booliiska qofka loo dhiibay, ninka mooryaanka ah ma dhegaysanayo qofuu dilo iyo qofuu xiro iyo qofuu baad ka qaato yaqaanaa, ma dhegaysanayo wasaarad cadaalad iyo maxkamad iyo waxa ma af yaqaano. Marka haddaad Galmudug u haysateen inay ka jirto nabadgelyo iyo dowladnimo, haddaad u haysateen Galmudug waa taa. Qoorqoor iyo raggiisiina waa kaa. Waxaa la yidhi owrba owr ka horreeya saanqaadkiisa uu leeyahay. Waa is yaqaanaan raggan, isku xirfaday ahaayeen. Marka waxa la falaya Galmudug ka jira waad aragtaan. Anigu hadal badan dhihi mayo. Daara Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha marxdo inay ciyaarsiiso ragga naaxaye, dadkii naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga nacas iyo doqmeey ina moodayaan. Ragga naaxaye, dadkii naaxin waayey. Haa biqlayso,